Shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, madaxda hay-adda UNFPA iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno annual review and planning hay-adda UNFPA iyo arrimaha ay ka wada shaqeeyaan dowladda ama dalka Somaliland iyo hay-adaha maxalliga ah ama localka ah. Runtii annagu wasaarad ahaan, hay-adda UNFPA waxay nagala shaqeysaa kor u qaadidda dhalinyarada, youth empowerment, oo aanu odhan karno waa hay-adda koowaad ee gacanta ugu weyn naga siisa kor u qaadidda dhalinyarada. Waxay si toosa ula shaqeeyaan wasaaradda iyo NGO-yo badan oo dhalinyarada ah oo iyaguna arrimaha dhalinyarada ka shaqeeya, oo ay ka mid yihiin Wybir, Shaqadoon, Sohasco iyo qaar kaloo badan. Waxaa gacanta lagu hayaa xarumo dhalinyaro oo ay Gabiley ka mid tahay, Berbera oo hadda dhismaheedu socdo, iyo xarun weyn oo Hargeysa ah oo ay gacanta ku hayso Sohasco. Arrimaha laga qabtay ma aha kuwo ku filan baahida dhalinyarada Somaliland, laakiin waxaanu odhan karnaa waxyaabo taabo galay oo midho dhalay ayaa laga qabtay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in sanadka soo socda laga kordhiyo marka qiimeyn lagu sameeyo sanadkii 2020 waxay noo qabsoomay. Waxaanu rajaynaynaa in haddii aan la yidhaha sida ugu fudud ee ugu wanaagsan wasaarad ahaan aanu ula shaqayno, ulana shaqaynay, isla markaana sanadka soo socda UNFPA ay ka xoojiso wada shaqayntii hore, insha Allah bismi illahi alkariim. Xarun cusub oo laga dhisi doono ayaa jirta iyaduna Burco, waanu jecelnahay inay sanadka 2023 ay hirgasho. Waxaa kaloo jira mashruuc aada u weyn oo la yidhaha ILED oo markiisii horena yaro socday, iminkana aanu launch garaynay sanadkan dabayaaqadiisa, sanadka soo socdana aanu jecel lahay inuu si wanaagsan uga hirgalo dalka, isla markaana uu noqdo mid midho dhal ah, insha Allah biidni illahi alkariim. Wasaarad ahaan waxaanu mar walba u diyaar nahay wada shaqayn fiican inaanu yeelanno hay-adda UNFPA iyo cid kasta oo arrimaha dhalinyarada wasaaradda line minister oo ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.